Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waqti xaadirkani waxa uu soo gaadhay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, oo ay si meeqaam sare ah ugu soo dhoweeyeen deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreysa, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, oo markaasi isu soo bax ballaadhan u sameeyey ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraha inoo yimiday. Waa walaalkeen, dalkiisii buu yimid, dadkiisii buu yimid. Waa ku faraxsannahay sida loo maamuusayna, dowladda waan uga mahad celinaynaa. Shacab iyo dowlaba ra'iisul wasaare soo dhow baan leenahay, ra'iisul wasaaraheenni wey, waanan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay xukunka isaga iyo axsan Madaxweyne Xasan Sheekh ay hayaan, sida loo dadaalayo dagaalka lagu bilaabay khawaarijta ee hadda ay shacabka Soomaaliyeed inay iskaga kiciyaan dulliga ay rabaan. Dowladduna garab bay idinku tahay, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliyeed degana garab buu idinku yahay. Dulliga aan iska wada kicinno, garab baan idiin nahay. Hawshaa la wado, ha lagu wada biiro, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan ha ka wada qayb galaan. Taa un baynu ku gaadhi doonaa qaran Soomaaliyeed oo kii la yaqaanaya oo lugihiisa ku istaaga. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwii ku guulaystay inuu Ilaahay ka dhigo. Cadowgaa dhiigmiiratada ah ee khawaarijta ah ee kuwii Sayid Cali dilay ah aan diinta Islaamka shaqo ku lahayn inaynu ka wada dhiidhinno weeye, sida shacabka Soomaalida deegaanku ay iskaga qabteen kacdoonkaa bilaabay inuuna soo noqon baan kula dardaarmaynaa walaalahayo. Allahna idinku guuleeyo, garabna waa idinku nahay.
Waxaan halkan u taagannahay maanta shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan dhammaan waxay halkan u taagan yihiin inay gacmo diiran ku soo dhoweeyaan iyo qalbi furan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ah aanu ku soo dhoweynayna waddankiisii labaad. Runtii waxay noo tahay fursad taariikha, isagana waxay u tahay fursad taariikha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Gurigaadii baad ka soo tagtay, gurigaadii baad timid. Geeska Afrika ninka isku xidhi lahaa baa tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah shacabkaadii oo Jigjiga kugu sugayna. Shacabkaadii baad ka timid, shacabkaadii baad u timid. Aad iyo aad u soo dhowow. Waxay caddaynaysaa imaanshahaada Jigjiga isku xidhanka Geeska Afrika, saaxiibnimada Etoobiya iyo Soomaaliya, walaalnimada Geeska Afrika laga samaynhayo. Ra'iisul wasaare, ha noqoto ninkii si rasmiga u bilaabi lahaa inay isku xidhmaan shucuubta Geeska Afrika oo dhan. Soo dhowow, ra'iisul wasaare.
Fursad weyn bay noo tahay Soomaali ahaan maanta in waddanka isku furmo. Awal hore ma jiri jirin in fursad noocan oo qaalisan oo Soomaaliya in halkan lagu soo dhaweeyo oo shacabkiisa iyo dadkiisa ay soo dhoweeyaan. Maanta Ilahi subxaana wa tacaala ayaa inoo gartay. Waxaa kaloo taa keentay Geeska Afrika ama guud ahaan adduunka oo isku wada furmay. Taana fursad qaali bay inoo tahay. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisaba, ku soo dhowaada gurigiinna hooyo, ku soo dhowaada deegaankiinna, ku soo dhowaada dalkiinna. Marti ma tihiin, aad baan idin jecelnahay.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay saaka inaan garoonka Wiilwaal iyo magaalada Jijiga iyo deegaanka Soomaalida aan ku soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Etoobiya, go'aansadayna inuu ay muhiim tahay mar haddii uu Etoobiya yimid in deegaankii Soomaalida oo si gaar ah aynu maaragtay wax isugu siinahay inuu yimaado go'aansaday. Aadna ugu mahadsannahay go'aankaas inaan ku soo dhaweyno magaalada Jijiga. Ra'iisul wasaare, soo dhowow, adiga iyo wafdiga kula socda intiinaba waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajaynaynaa inta aad joogtaan inaad maaragtay wax badan ka fahmi doontaan xaaladda nololeed ee deegaanka iyo dalka Etoobiya guud ahaan. Iskaashigii inoo bilowday ee dhanka la dagaalanka argagixisada inaan sii xoojinno, kuna darno isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale, innaga oo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan guud ee regional integrationka ee loogu talagalay in bulshooyinkan dib u dhacay ee dalalkan jaarka ee Geeska Afrika ay ka faa'iidaystaan. Markaa soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa adiga iyo waftiga kula socda. Waa deegaankiinnii. Waxaana rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaadhan kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojinno walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalkaan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay, soo dhowow.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan Imaano. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee naga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waa ay dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aan dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doonno haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah isu socodkooda insha Allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa. Waan arkaynaa insha Allah dadka iyo dowladdaba haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan aniga iyo wafdigaygu runtii Soomaaliyana iyo deegaankaba guud ahaan regionkana ay wax fiican kusoo kordhin doonto dhinaca gaar ahaan amniga runtii oo ah meelaha ugu daran. Marka aad iyo aad aad madaxweyne u mahadsan tahay runtii, waan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta. Mar kale shacabka iyo dowladdana waan mahad celinaya. Aad baad mahadsantihiin.